Maalintaa waa laynaga haybaysanaya, runtaa wanaagsane. Maalintanu joogno Tukaraqoo kale de waa laynaga haybaysanaya.
Mid Somaliland waxyaalo badan u geysan kara. Marka de waxaan leeyahay Somaliland ee fadhiga ka kaca.
Ceerigaabaan ka imi anigu. Laakiinse waxaan leeyahay dee dagaalkaas kolley waa lagu qaxayaa, faamiliyo badan buu ku qaxay. Waa saaxib, waxa weeye.
Suudiina soo aragtaa dagaalkan bariga?
Niyow wallaahi, marka la eego dagaaladan iyo iminka Geeska Afrika sidai dagaaladu uga socdaan, waxaad moodaa inay problem aad u fara badan ay ku hayaan. Iminka dagaalkan ka socda Ceerigaabo oo kale, de waa magaalo la wada degan yahay, ma ahan magaalo ay hal qabiilo degan yihiin ama ma ahan magaalo hal reer ay degan yihiin. Taas waxay sababaysaa in ganacsiyadoodii, nabadoodii, isdhexgalkoodii, dadku waa dad is wada dhalay, waa dad wada nool, de waa wiil iyo abtigii iminka dadka isdagaalaya. Marka in la qaboojiyaan anigu ku boorinayaa. Fikradda ama ideada aan kusoo kordhinayo na waxaan u wada sheegayaa inay dagaalka qaboojiyaan, sidii ay nabaddu ugu jirto loo wada noolaanayo, walaaltinimada ay ku jirtana ay sameeyaan. Intaasi wax ka sii dheer dee waa ma ahan waxaan la dagaalamayna Xabashi iyo Yuhuud maaha, waa dad Soomaaliyeed, waana dal waxaan lagu dagaalamayana waa dal Soomaaliyeed, waa fahanteen soma? Marka dee nin walba haddii uu rabo inuu qabiil state u goosto, waa caqabadda ugu badan oo iminka aan dhihi karayo way ka jirtaa meeshaas. Iminka dee saddex qabiil ilaa afar qabiil baa deganoo waaweyn. Haddii markaa la heshiiyo, ganacsigooda u badbaadaya, walaaltinimadooda u badbaadaysa, wada dhalashadooda badbaadaysa, dee waa la wada deganaanaya. Laakiin hadduu dagaalku sidan kusii socdo, inuu kasii qaraaraado sidii Laascaanood mooyaane, kasoo fududaan maayo. Aad baad umahadsantahay.
Aad buu mahadsan. Aragtaa dagaalka Ceergaabo?
Dee saaxib, Ceergaabo magaaladeedii iyo waxaa faamiligayga ku nool. Anigu Ceergaabaan ka imi anigu. Laakiinse waxaan leeyahay dee dagaalkaas kolley waa lagu qaxayaa, faamiliyo badan buu ku qaxay. Waa saaxib, waxa weeye waa dhibaato weyn oo reer Ceergaabo haysata.
Adigu maxaad ugu timi?
Anigu saaxib waxaan ka imaaday 2023 markaan imaado, halkaan iska imaaday, waxbarashada iskaga imaaday, halkaan iska fiican.
Masleeda ku noqon?
Yes, ha, kolley waa ku noqon insha Allah.
Aniga magacayga waxaa la idhahaa Maxamed Maxamuud baa la idhahaa.
Seed u aragtaa dagaalkan bariga?
Wallaahi dagaalkaas dee waxaan u arkaa mid Somaliland waxyaalo badan u geysan kara. Marka de waxaan leeyahay Somaliland ee fadhiga ka kaca. Waad aragtaa in dalkeenii lagu soo duulay, laguna socdo Ceergaabo in lagu soo duulo la qabsado. Marka dadka waxaa nabadiidka waxaan leeyahay dee waajibkooda ha la mariyo, ya shicib iyo dowladba ha la iska rab taago.
Magacaa?
Cabdulaahi Weysqabka lambar 7 gaart shah.
Sax. Cabdilaahi, saad u aragtaa dagaalkan Ceergaabo?
Wallaahi dagaalkan Ceerigaabo run ahaantii waxaan u arkaa run ahaantii nasiib darro, gaar ahaan maalin bayni runtaa wanaagsan haybad lahayn oon xuduudka joognay. Maalintii bay ahayd in ma garanaysaa ilaa dee dadkeennu horta waxa wanaagsan runta la isku sheego, ilaa dadkan macal jaamacadaha ka soo baxay, macal dadkan madaxda dul cadiyo darooriyo baliil iyo kaaman bakar iyo ramasay joogi jireen. Iminka dee ino dee xukunka inoo haya sama de, hadday xildhibaan yihiin, hadday wakiil yihiin, hadday dee madax yihiin sama de. Marka waxaan uga jeedaa, haddaan usoo noqdo arrintaa, maalintaa waa laynaga haybaysanaya, runtaa wanaagsane. Maalintanu joogno Tukaraqoo kale de waa laynaga haybaysanaya. Marka qofku hadduu hantidiisa ilaashamayo, iimaankiisa ilaashamayo, oo ma garanaysaa sifaadka qaadan waayo, sifaadka shinnida, sifaadka digaagada shiinayska hadduu qaadan waayo, uu qofku muuminka hadduu foojignaa waayo, dhibaatooyin baa ku dhaca. Dhibaatooyinka inagu dhaca waxaa ka mid ah dhiikariye macaan unbaa laga sheekeynaya une. Dhiikariye macaan baa inagaga dhacay, xaggaa inagaga dhacay, iyo kansar iyo mabaasiir baa inagaga dhacday. Waayo maalin baan haybad lahayn, haybad qaraabadii siya Maxamed Siyaad Barre inaga haybaysanaysa. Maalintan Tukaraq joognay waa laynaga haybaysanayay. Gaar ahaanoo kale waxay dhalay mujaahidiintii dalkan soo halgamay, mujaahidiintii dalkan soo halgamay, runtaa wanaagsane. Xilligeena Cigaal ma garanaysaa.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan, seed u aragtaa xaaladda Ceergaabo?
Wallaahi xaaladda Ceerigaabo waxaan arkaa dee dad magarasa shacab oo waxaan ku dhahdaayey aan waxba kala haysanin oo si xaqdarraa isku leynaya. Deegaanka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay iyo deegaanka reer Soolba waxaan leeyahay, warniyo horta nimayo waxba idima dhex yaallaan gowdhaha, waxaad isku dilaysaan iyo waxaad isku leynaysaan wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dhiiggaas sida xaqdarrada dhulka iskaga daadinaysaan Ilaahay ka cabsada oo nabad soo noqda labada dhinacba ayaabaan leeyahay.